Cideeda.
Daawud iyo ka
Isaaq Daawud.
Isaaqna?
Cali Muuse Suufi Cali.
Okay. Marka hooyadaa qabay, xaguu ku qabay? Xaafaduu ku qabay hooyadaa?
Wuxuu ku qabay Kaaraan markaas degnay hooyada aabbaheed degmada Kaaraan, xaafadda Arshatiin, telefishinka ay sii degnaayeen.
Okay. Sawirkiisa ma haysa aabbaha?
Maya, maya. Xitaa baafin aa sameeyey mar 2024-ta bisha shanaad, Cabdicasiis Riyali Ilintir aa baafin ka sameeyey. Dad ay la soo xiriireen, adi saddex wiil aa waxay noqdeen isku af camal, aa xoogaa macquul ay noqdeen hadalkooda. Inta kale waa isaga tegey. Saddexda wiil marka waxay dhaheen aabbaha inuu ganka jaban yahay. Tilmaamta aa sheegayso yani waa tilmaam aabbahay, ma ogtahay? Tilmaamteeda xoogaa way sira lahaadeeni, laakiin waxay dhaheen Ibraahim ma la dheheenin. Saddexdood waxay isku raaceen oo ganka jabnaa. Mid xataa oo wuxuu uu sheegay, uu yidhi saaqa ahay, wuxuu 2013-ka dhammaadkeeda, 2014-kii ayaa Yaman kasoo tago dhahay, waxaa aastay South Africa. Markaas wuxuu yidhi wiilkaas aa sheegayso Yaman wuu joogay 2014-ka bilowgeeda. Intaas waxuu ka helay.
Adi hadda meeqa jir aad tahay?
An waxaan noqonaa 18 jir.
Aabbaha meeqa ku qiyaasa da'diis?
Aabbaha meeqa qiyaasayaa? Yacni da'diisa markaas uu jira ma wuxuu ahaa 17, I think 17, 18 jecel markuu hooyada aabbahay aroosayeen.
36 buu jiraa marka.
Aa uu jira xilligaas 17, 18 meelahaas uu jiray.
Hadda marka ma 36
Hooyada 16 jirtay.
Hadda ma 36 jira?
36 jir haddii oo 2006-dii oo jiray 17, 18 meelahaas, 36, 37 oo jira umaleeyaa. Da'diis xilligaas ma soo xisaabinin, laakiin 37, 36 muu jiraa.
Aabbaha ku dhashay?
Halkuu ku dhashtay? Aabbahay wuxuu ku dhashtay Arshitiin. Arshitiin ayaan kusoo koray.
Hooyadaana?
Hooyaday Xaaji Culumo, Xaaji Culumo hooyaday Xaaji Culumo ku dhalatay ee kusoo kortay iyadana.
Okay. Hadda maxaa ka shaqaysaa?
Ana ardayda ahay.
Iskuul ka dhigataa?
Iskuul ka dhigata, haa.
Ah.
Africa School la dhigtaa.
Haye, maxaa bartaa maadooyinka?
Waxaa sanadkan insha Allah form 4 noqonaa, dugsi sare ahay.
Fursad.
Sii dhameyna.
Ah. Marka markii uu aabbaha baxay oo aabbaha la waayey, adiga yaa see lagugu soo koriyey? Wax xoogaa hooyo maku siis? Hooyo ninkii qabo ka tegey.
Ani hooyadii aabbe marka aabbe oo baxay, xataa hooyadii yani uurkay isku ma ogeyn.
Haye.
Markaas laakiin kastaan waa loo sheegay, wuu ogaaday, xataa waa isla hadleen inaa markay i dhashay asi Boosaaso jooga moogtahay, waa isla xiriirin, xataa waa loo sheegay gabadhaa kuu dhalato waa la dhaha, wuu ogyahay. Marka hooyadii ani markaas waxay ka shaqaynaysay isla suuqay ka shaqaynaysay oo Arashitiin tinaar muufay ka shaqaynaysay maqaayad. Aabahayna meel wuxuu ka shaqeynaya la makiin oo saliid macsaro oo ka shaqeynaya la isla suuqaas la joogiine maasay ka shaqeynaysa hooyadii. Marka aabahey ka tegey kadib xaggaas tinaarkaas waxay tiri anaa ku haystay, anaa kusoo iyada la soo korsatay, xaggaas caanaha ka biilaa tiri tinaarkaas muufada.
Waayo, caritaanka soo dhow. Caritaanka.
Gabadha waxaad weydiisaa, faamigii aabbahaa ma nool yihiin?
Okay, caritaanka soo dhow.
Noolyihiin, way buuxaan.
Alitaako hadal. Alitaako muud ka bax, hadal.
Alitaako dhagoolkii maano.
Dhagoolkiya.
Ha, dhagoolkii waay.
Waay. Aabbaha aabihiis aaw?
Wuu nool yahay, wuu joogaa. Eedayaasha, adeeraashii way wada joogaan.
Ay ku dheheen markaa u tagtay?
Yo, waxba caadi inuu aabbahay maqan yahay way ogyihiin, way joogaan iyaga. Ma waa eedadii waxaa raadisay, eedadii midda yar ama raadisay.
Inta see ku ogaatay meeshaan?
Tagtay dadii xataa waxay tiraa lacag siiyey.
Meesha dadka laga baafiyey see ku soo ogaatay dadka laga baafiyey meeshaan?
Anise kusoo ogaadaa ee dad badan oo caawinaysid oo baafin u sameynaysid oo waxa dad la raadinaysid.
TikToka isticmaashaa micnaha?
Marka TikTok isticmaalaa. Ada xataa luuqa maro badan kusoo galo isoo jawaabi weyse, dadka xataa meeshaa dhan luuqa u wada gala. Hal wiil bas ii jawaabay, ilaa khayr ha siiyo wiilkan Cabdiriyaal.
Adiga hadda maadaama
Aniga luuqa ima soo gelin, beena sheegin.
Maadaama aad aabbaha weliga
Maya, aan dad meesha aan ku arkay ya.
Maadaama aad aabbaha weliga arag, muxuu kugu hayaa xanuun inaa aragto muhiimad?
Wallahi muhiimad weyn uu ku hayaa, saaid saaid, sababtoo hooyaday horta alxamdulilah way soo guursatay, ilmo kala babaxa way haysataa. Haddana waaba iska rabaabo si aa u arkaa walaalahay aabahooda waqtada ay ka qabato. Waxaa jecelaystay inaa beereysad xitaa baafina sameeyey adig waxa waa ka arki waayey in yara bisa warkooda macquul noqon, waa iska dhaafay. Haddana waxaa go'saday inaan sii raadiyo insha Allah hadduu nool yahay, hadduu dhinto
Maxaa ku dheheen awoowe? Maxay ku dheheen macnaha awoowe iyo ma lagu koolkooliyaa? Ma ku yimaadaan? Ma u tagtaa? Ma lagu koolkooliyaa?
Haa.
Awoowe iyo
Alxamdulilah, awey waa u tagaa. Eedayaashay mid horta maba joogto, mid la joogto, adeeraasheen hal aabbe la dhashtay halkaasoo Afrika joogaa. Hooyadii aadhii rabe aabbahay hooyadiisna wayba dhimatay, Allah u naxariisto.
Waaya, aabbaha waxaan kugu keenayaa maximum ugu badnaan 10 beri gudahood. Waxaana kugu keenaya hadduu Ilaahay naftii u gaarsiiyo. Hadduu dhintana waa kuusoo sheegaya, kuu xaqiijinaya sababta u dhintay, meesha ku dhintay. Hadduu nool yahana 10 beri gudahood anaa kula soo hadashanaya, anaa keenayo, anaa keenayo.
Insha Allah.
Qofka dambe.